Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Mar kale kulamadii xiisaha lahaa ee maanta la ciyaaray, khaasatan kulankii derby Manchester ee Man United iyo Manchester City oo lagu ciyaaray garoonka Masrax Al Axlaam ee Old Trafford, kaasi oo 3-0 laga badiyay kooxda Manchester United, dhulkan lagu jiiday garoonkeeda gudihiisa ee Old Trafford, kaasi lagu soo booqday islamarkaana laga qaatay saddexda dhibcood. Waxaana abaalmarin weyn ka mudan in saddexdaas dhibco ay qaato Man City xidigeeda ee Erling Haaland, taasi oo sameeyay hal gool, labana dhaliyay goolkaasi. Kubadda cagta ayaa waxay ahayd mid waaye badan ee xukunto kooxda Manchester City, Manchester United, islamarkaana awood u sheegato kooxaha Ingiriiska kasoo jeeda waagii Sir Eriksson. Haatanna waxay noqotay waagii Pep Guardiola iyo wiilashiisa oo wacdara ka dhigayo koox walba ee la kulmaan, aqoonin kooxda weyn iyo kooxda yarbo in wax walba ee ku sameeyaan. Man City, Man United ayaa looga badi karay in ka badan 7 gool, balse caawa waxaa usoo jeeda goolhayaheeda Onana, islamarkaana badbaadiyey goolal badan, wuxuuna ahaa rajulka oo dhanka Man United kasoo jeeda. Goolsha koowaad ayaa wuxuu bilaabay Erling Haaland, taasi oo rigoorada u bedelay gool, halkaasina haddina goolkii labaad caawin oo ka noqday. Kan saddexaadna waxaa dhaliyay Phil Foden, kaasi oo ciyaarta u wacdara ka dhigay asina. Sidoo kale waxaa qaladaad badan galay kooxda Manchester United, dhanka difaaciyan ma joogin, halka difaaca halka dhexdana ma joogin. Dhanka tababaraha maskaxiyan ahaana isana wuxuu sameeyey khaladaad badan, khaasatan tabdiilaadka uu daqiiqadaha ugu dambeeya oo sameeyey, halka laga rabo inuu ka bixiyo Casemiro iyo inuu keeno Casemiro iyo Eriksen ka bixiyo, maadaama ciyaarta aada u liidatay, wax badan oo ka khaldamaday tababaraha Erik ten Hag. Waxaan u maleynayaa Manchester haatan ee mareysa lix kulan, 10 kulan la ciyaaray horyaalka Premier League, lix laga badiyay, inta kale dan baraaji iyo khasaare ay ku dhamaysatay. Waxaana filaynaa in sanadkan meel aada u hooseysa inay tegeyso haddii ay sidaan ku socoto. Man City 24 dhibco u gudubtay booska saddexaadna iska xaadirisay, ayada oo ka dambeyso Arsenal oo farqiga ahdaafta hal gool ah u dhexeeya, halka Tottenham ay dhex dawaalinayso kursiga koowaad ee 26 ku hayso. Tottenham ayaa aada iskaga kacsan. Dhanka kale haddaan u gudubno kooxda Manchester, haddaan ka tagno Liverpool ayaan aadaynaa, kooxdaas oo wacdaro dhigtay maanta iyadana soo badisay. Waxaan arkeen Liverpool oo si weyn ugu soo garaacday kooxda Nottingham Forest. Liverpool ayaa guul khalda ka gaadhay kooxda Nottingham Forest kulanka ee ku bilaawday si dardar leh oo aan ku fiican ahayd dhan walba een ka awood badneed kooxda martida u ahayd ee Anfield. Kooxda Jurgen Klopp ay maamulinaysa ciyaarta iyada oo ka awood badneed kooxda Nottingham Forest, kuwaasi oo weeraro rugcelis halis ah qaadayay. Daqiiqada 31aad ayaa Liverpool dhalisay goolkeedii koowaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay xidigeeda Diogo Jota, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Liverpool ayaa sii wadatay weerarada iyo dadaadada ee bixinaysa ee sameynaysa, islamarkaana ay ku dooneysay inay dhaliso gool kaleed si ay ciyaarta u disho, waxayna u suurta gashay inay dhalisay goolkii labaad. Daqiiqada 35aad Liverpool ayaa dhalisay goolkii labaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii ee Darwin Núñez, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-1 ee Liverpool ay ku hogaaminayso. Sidaasina waxaa ku dhamaaday qaybtii hore ee ciyaarta ee Liverpool ee ku fiicnayd dhan walba, dhanka weerarka iyo difaaca iyo wardhexdaba. Nottingham ee ahayd koox difaacanaysa, weerar qaadayso. Qaybtii dambe Liverpool ayaa waxay ahayd mid awood kusoo gashay, islamarkaana sii wadatay maamulashada ciyaarta, ahayd koox dhanka walba kaga fiican kooxda martida ahayd. Waxaana u suurta gashay daqiiqada 77aad Liverpool inay dhalisay goolkeedii saddexaad, waxaana uu dhaliyay xidiga Mohamed Salah, kaasoo ciyaarta ka dhigay 3-0 ee Nottingham lagu soo garaacay. Waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo Liverpool ahayd kooxda aada u fiican, islamarkaan u qalantay guusha ay gaartay, garoonkan ku fiicneed, bandhigeedana aada u fiicneed. Ugu dambeyntiina kulankani kusoo dhammaaday 3-0 ee Liverpool ee kaalinteeda booska horyaalka soo dhaweysatay, islamarkaana la dhihi karo sanadkani Liverpool waxay kamid tahay kooxaha sida weyn ugu dagaalamaya inay ku guuleysato horyaalka Premier League, maadaama ay fadhiso booskii afraad ee hal dhibac u dhexeysa ayada iyo kooxda Manchester City. Xidiga hore ee kooxda Chelsea Joe Cole ayaa su-aal geliyey go-aankii ay Chelsea ee ku fasaxday xidiga Romelu Lukaku kana tagay kooxda Chelsea, kadib markii ay kooxda Chelsea ee ku dhibaatoonaysa horaanta goosha kulankii ee lasoo dhaafay ee la ciyaartay kooxda Brentford. Blues ayaa guuldaroodii 2-0 kala kulantay kulankii Brentford ee ka dhacay garoonka Stamford Bridge Sabtidii, taasi oo soo afjartay afartii kulan ee guuldaro la-aanta ahaa. Chelsea ayaa dhalisay 13 gool 10kii kulan ee ilaa haatan ay ciyaareen, ayada oo Nicolas Jackson oo hogaaminayo weerarka kooxda Chelsea ee kulankii Brentford. Si kastaba ha ahaatee, Chelsea ayaa lacago badan gelisay suuqa kala iibsiga xagaaga haatan, waxaana kooxda laga filayay inay keento weeraryahan fiican islamarkaana heer caalami ah. John Cole ayaa su-aal geliyay sababta Chelsea u fasaxday xidigeeda Romelu Lukaku suuqa kala iibsiga, waxaana jiraan dhibaatooyin badan oo ku hareersan kooxda, laakiin ma jirto wax dhamaystir ah kulanka maanta ay la ciyaareen, ayuu yiri isagoo la hadlaya shabakada TNT Sports. Lukaku wuxuu dhaliyay goolal badan oo u dhaliyay kooxda Inter Milan. Haatan kooxda Roma ayuu si fiican ula qabsaday, wuxuuna u dhalinayaa goolal badan. Hadduu joogi lahaa Chelsea, wuxuu u dhali lahaa goolashaas ay u baahan tahay islamarkaana ay ku dhibaatoonayso, mana garanayo sababtay u fasaxday, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Kooxda Arsenal ayaa go'aan ka gaadhay mustaqbalka goolhayaha kooxda Aaron Ramsdale, kaasi oo shaki ku jiro mustaqbalkiisa kooxda. Ramsdale ayaa booskiisa u weeraayay, kaasi oo qaab amaah ahaan ugu soo biiray kooxda suuqa xagaaga ee lasoo dhaafay. Xaaladda ayaa keentay in Chelsea ay u muujiso xiiso goolhayaha ay islamarkaana rabtay inay ku xoojiso kooxda suuqa January ee soo socda. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Arsenal ayaa meesha ka saartay suurtagalnimada in Chelsea ay u dhaqaaqdo saxiixa goolhayaha. Sida laga soo xigtay shabakada Football Industry, Arsenal ayaa diiday kooxda Chelsea inay xiiso u muujiso boorteerigeeda ee Ramsdale marka la gaadho suuqa January. Gunners ayaa diyaar u ah in ay ka iibiso goolhayaheeda haatan ay u iibiso xilfadeeda ee Premier League.